بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ولما وقتigii جاء عيسى، نبي الله عيسى عليه الصلاة والسلام uu la yimid bilbayinaati, mucjisooyinkii cadcaddaa markuu la yimid, oo mucjisooyinkaa cadcaddaa waxaa ka mid ahaa qofkii baraska qabay oo uu Nebiyullaahi Ciise uu daaweynayey, waxaa ka mid ahaa kii indhala'aanta ku dhashay inuu daaweynayey. Mucjisooyinkaa cadcad markuu la yimid Nebi Ciise, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciise: qad xaqiiqee ji'tukum, waxaan idinla imid bilxikmati, diin xikmad xambaarsan ayaan idinla imid, waliubayina, inaan caddeeyana waan idinla imid, lakum adinka bacda aladii kii qaarkii aan idin caddeeyo takhtalifuuna fiihi, ladiigaas dhexdiisa aada isku khilaafsan tihiin, waxyaalaha aada isku haysataan ood dhexdiina isaga khilaafsan tihiin, waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraam, kaasi sharciguu ka mid yahay, sharciga ka mid maaha. Waxyaalaha aada isku khilaafsanaydeenna Ilaahayaa ii soo diray khilaafka inaan idinka daaweeyo, sida xaqaa iyo waddada toosan aan idinku hanuuniyo. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, anigana ee adeeca. Saasuu ku yidhi Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii. Weli hadalkiisii wanaagsanaayuu wataa Nebiyullaahi Ciise, wuxuu leeyahay: ina Allaaha Ilaahay huwa Ilaahay Rabbii wa rabbukum, waa rabbigaygii iyo rabbigiinnii, facbuduuhu, rabbigaas caabuda. Haadaa jidkan anigu aan ku socdo siraadun jid weeye, jidkaasoo mustaqiimun toosan. Jidkaas aan ku socdo towxiidka, risaalada layla soo diray, nebinimada aan ku soo layla soo diray, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ila soo diray, waa jid toosane, jidkaa ku socda ee raaca. Maxay sameeyeen marka dadkii markuu sidaa u waaniyey Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam? Fakhtalafa alaxsaabu, axsaabtii kufriga iyo gaalnimada isku bahaysatay way iskhilaafeen, min beynihim dhexdoodiiyay iska khilaafeen. Qaarkood waxayba ku tilmaameen Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam meeshuu ugu baaqayo ugu yeerayay Ilaahay caabuda, isagaaba Ilaahay yidhaaheen. Qaar waxay yidhaaheen waa ibnullah, Ilaahayaa dhalay. Qaar waxay yidhaaheen waa thaalithu thalaatha, saddex ilaahaa jirto, Maryamo iyo Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadkan abuuray iyo Nebiyullaahi Ciise. Iyagiyaa waxay kala noqdeen firaq mutashatita oo isku khilaafay sha'niga Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Fakhtalafa alaxsaabu, axsaabtii min beynihim dhexdoodiiyay iska khilaafeen oo sha'nigii Nebiyullaahi Ciisey isku khilaafeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: fa weylun, halaag iyo cadaab, liladiina kuwii ayuu u sugnaaday dalamuu naftooda dulmiyey, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkeeda ayuu u sugnaaday halaaggaasi, yoomkaasoo cadaabkaasoo aliimin ee naftooda xanuunjiya. Maalintaasaa iyagana sugaysa maadaama ay khilaafeen waddadii uu ula yimid Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: hal yanduruuna, kuwaasi ma sugayaan jidkii ambiyada khilaafay, ila saacata, saacaddii qiyaamaha maahane, an ta'tiyahum, inay u timaado maahane, wax kale miyay sugayaan? Waxaan ka bedelaynaa asaaca. Hal yanduruuna, ma sugayaan, ila saaca maahane, an ta'tiyahum ma sugayaan, saacaddaan ka bedelaynaa, an ta'tiyahum, saacaddu inay u timaado maahane wax kale miyay sugayaan, baktatan baaqitatan, xaal saacaddu ay kedinayso, iyadoo moog, iyagoon ka warqabin, iyagoo adduunkoodii iyo mashquulkoodii isaga dhex jira, inay saacaddu si kadiisa ugu timaado uun miyay sugayaanoo intaas ka hor ma waana qaadanayaan oo ma cibro qaadanayaan oo baadilkoodii kama soo laabanayaan miya? Walxaal saacadda qiyaamuhu ay u timaado hum ayagu laa yashcuruuna, waxba aysan dareensanayn oo qiyaama soo socda iyo xisaabtanaa jiri doona iyagoon islahayn saacadda qiyaamuhu si kadiisa ay ugu timaado. Al akhillaa'u, saaxiibbada, yowma-idin maalintaas qiyaamaha, Bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale caduwun cadow u yahay ila almuttaqiina, kuwii muttaqiinta ahaa oo Ilaahay cabsidiisa ku saaxiibay, xaqii ku saaxiibay, diinta iyo wanaagga iyo waddada toosan ku heshiiyey maahane, inta kale cadoway isku yihiin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika aayaddan waa aaya jaamica, waxay ka digi quranaa'u suu, quranaa'u suu ay aayaddani ka digiyo, yacnii qofku inuu qof kale uu baadil saaxiib uga dhigto, ama qofku qof kale inuu baadil uu ku raaco, ama qofku qof kale waxaan diin ahayn xaq aan ahayn inuu kula saaxiibo ayaa aayaddani ay ka digi. Waxayna noo tilmaami saaxiibtinimadaas cirib xumo inay keeni doonto oo laga shallaayi doono maalinta qiyaamaha, cadow dadkaas ay isku noqon doonaan ilaa xaqa iyo diinta iyo caqiidada wanaagsan kuwii iskula saaxiibay oo ku heshiiyey maahane. Yaa cibaadi, adoommadaydii ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, laa khawfun wax cabsi ah calaykum dushiinna ma ahaanin alyowma maantay oo qiyaamaha ah, ha cabsanina, walaa antum adinkuna ma tihiin taxsanuuna kuwa murugoonaya oo tiiraanyoonaya maanta ma tihiin. Kurbada jirta, walwalka jira, dhibaatooyinka maalinta qiyaamaha dhacaya oo dhan Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynaa addoommadiisa wanaagsanaayo daacada Ilaahay ku dadaalay in arrimahaas oo dhan murugtaya kurboo dhanba aysan taabanaynin. Waa bishaaro xagga Ilaahay uga timid subxaanahu wa tacaala. Alladiina addoommadaasoo waxaan ka sifaynaynaa yaa cibaadi ama khabarun limubtada'in maxduufin aan ka dhigaynaa. Hum addoommadaa la sheegayo oo Ilaahay u bishaaraynaayo, alladiina kuwii way aamanuu biaayaatina aayadaheenna rumeeyey, wa kaanuu ahaaday muslimiina kuwo muslimiin oo Ilaahay u hoggaansamay noqday. Yuqaalu lahum waxaa la leeyahay addoommadaa wanaagsan, udkhuluu ljannata jannada gala, antum adinkayo wa aswaajukum xaasaskiinnuba jannada gala, tuxbaruuna xaalaatiin kuwa laydin farax gelinaayo, wax idinka farxiya oo farax quluubtiinna geliya ayaa jannada laydinku siine, adinka iyo sawjooyinkiinoo dhani jannada gala. Saasaa xagga Ilaahay looga naadinaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaalihii farax gelinayey qaybo ka mida faahfaahintoodii ayaa Ilaahay noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay yudaafu calayhim, dushooda waxaa lala wareegsadaa addoommadii wanwanaagsanaaye jannada galay, bisixaafin xeerooyin, xeerooyinaa dushooda lala wareegsadaa, xeerooyinkaasoo min dahabin dahab ah, iyo wa akwaabin koobab min dahabina meesha ugu jirta, waa xadfun min athaani lidalaalati alawal, kan horaa laga fahmay. Wa akwaabin koobab dahabana waa loogu khidmeeyaa oo waa lala wareegsadaa, koobabkaa dahabka aha cabitaanka loogu keenaa, cuntadana waxaa loogu keenaa xeerooyin dahab ka samaysan. Waxyaalaha Ilaahay naciimkiisa subxaanahu wa tacaala lama soo koobi karo, maxaa yeelay khalaa'iqda intaas jannada gelaysoo dhan ruux walba xeerada loo keenayo dahabay ka samaysanta. Intaasoo khalaa'iq ahoo balaayiin ah oo jannada gelaysa, ruux walba koobkuu ku cabayo wuxuu ka samaysan yahay dahab. Awooddaas iyo naciimkaas Ilaahay unbaa samayn kara subxaanahu wa tacaala. Inta khalaa'iq jannada gelaysa oo dhan, khalaa'iqdii hore iyo kuwa ugu dambeeya, intii Ilaahay adeecday inta jannada gelaysa, ruuxu walowba galaaskiisa iyo xeeradiisu waa dahab, waa dahab. Ilaahay unbaa samayn kara subxaanahu wa tacaala. Wa fiihaa jannadaas dhexdeeda maa shaya ku sugan, shaygaasoo tashtahiihi alanfusu nafafyaalku ay ishtiheeyaan, wa taladdu alacyunu indhuhuna ay ku macaansadaan. Yacni waxaa loo kulmiyey naciimkii dhinac walbaba waa looga kulmiyey, maxaa yeelay raaxada indhahana waa laga raaxaystaa, qalbigana waa laga raaxaystaa. Xagga nafta raaxadu qalbigana way gashaa, indhahana way gashaa. Marka labadii dhinacba waa looga raaxeeyey dadka ahluljannaha ah, quluubtooduna waa looga raaxeeyo. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu, indhahoodiina waa loo raaxeeyo. Wa taladdu alacyunu, wixii indhahoodu ay ku macaansadaana hortooda lasoo dhiga, waxa qalbigooda iyo nafta ay ka jeclaadaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortooda u soo dhigaa. Wa antum adinku mu'miniintii wanaagsanaa haddaad tihiin, fiihaa jannadaas gudaheeda ayaad khaaliduuna kuwa ku waaraya tihiin. Intaasoo naciima waxaa idinla sii jira weligiin inaadnaan ka baxaynin, weligiin aadnaan ka dhimanaynin, halkan weligiin aad baaqi ku noqonaysaan.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, wa tilka taas aljannatu jannadii allatii jannadaasoo uuristumuuhaa, jannadaas laydin dhaxal siiyey. Maxaa laydinku dhaxal siiyey? Bimaa, bisababi maa, shay sababtiisaa laydinku dhaxal siiyey, shaygaasoo kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna inaad camal fashaan. Waxaad samayn jirteen mirihiisii, waxaad samayn jirteen adduunyada markaad joogteen, juhdigiinni iyo dadaalkii badnaa, nafsadii ood ka goyseen shahawaadkeedii iyo waxyaalihii naftu ay jecleed aad ka goyseen, miraheedii waayo maantaad guranaysaana laleeyahay. Lakum waxaad leedihiin haddana oo dheeraada fiihaa jannada dhexdeeda aad ku leedihiin faakihatun qudaar, qudaartaasoo kahiiratun fara badan, minhaa qudaartaa xaggeeda ayaa ta'kuluuna ka cuntaan. Saasaa Ilaahay subxaanahu watacaala naciimkiisa ugu kulmiya dadka mu'miniinta ah ee mudiiciinta ah ee Ilaahay adeecay. Kuwa mujrimiintaana hadduu Ilaahay noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Ina almujrimiina, kuwa mujrimiinta ah oo Ilaahay caasiyey, fii cadaabi jahannama, cadaabka jahannamo gudihiisay khaaliduuna iyagu ku waaraan. Laa yufattaru, cadaabka lagama neefiyo, canhum mujrimiinta xaggooda lagama neefiyo, wax yaroy neefsadaan looma sugo, nafas yarna lama siiyo. Wa hum iyagu mujrimiintu fiihi cadaabka gudihiisay mublisuuna ku quusteenba min raxmatillaah, raxmaddii Ilaahay way ka quusteen, wa min khuruujihi min alcadaab, cadaabka inay isaga baxaanna way ka quusteen, waa la quusiyey. Markii sidaas ay u quusteen, Ilaahay wuxuu sheegi subxaanahu wa tacaala iyagu arrinkaas inay kasbadeen, iyagu ay shaqaysteen. Wamaa dalamnaahum, annagu ma aanaan dulmin, walaakin kaanuu mujrimiintu hum iyagaa addaalimiina ahaaday, kuwa naftooda dulmiyey. Waxaan iyagaa isbaday dhibkan iyo cadaabkan iyo mashaakilkan jira, wixii iyagu ay isbadeen way gacmahooda ay ku shaqaysteen. Wanaadow, way dhawaaqaan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mujrimiinta maxay ku dhawaaqaan? Yaa Maaliku, Maaligow, waa khaasinu naar, naarta malaggii markaa maamulayey oo ka khidmaynayey, malaggaasaa waxaa la yidhaahaa Maalik. Malaggaasay u yeertaan, waxay leeyihiin Maaligow, liyaqdi calaynaa, dusheenna ha xukumo, rabbuka, rabbigaa dusheenna ha xukumo, yacni bilmowt, hana dilo. Waxaa dareemi yacni heer qofku naxariis uu ka raadinayo dilidda, waa cadaab cadaab dhaafay. Yani naxariis waxay u arkaan in la dilo, nafta laga qaado. Qofku marba hadduu marxaladaas gaaro, waxaa yacni ka dareemi xaaladda uu ku sugan yahay inay tahay xaalad xuduudda ka baxday, murugada, xanuunka, cadaabka, shallaaytada ku kulmay waa xuduudka ka baxsan weeye. Waa xaalad yacni qofku uu tamaniyo in nafta laga qaado oo la dilo. Rabbigaa hana dilo, mowd ha nagu xukmiyo, sidaasay Maalik weydiistaan. Qaala wuxuu yidhaahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, damiirkaa Ilaahayna waa loo celiyaa, Maaligna waa loo celiyaa. Qaala Ilaahay wuxuu ugu jawaabaa yidhaha, innakum idinka mujrimiintii haddaad tihiin maakisuuna, kuwa meeshan ku nagaanayo, weligiin kama baxaysaan, weligiin laydinka saari maayo. Saasuu ugu jawaabaa. Ama qaala Maalik wuxuu yidhaahaa, innakum adinku maakisuuna ayaa tihiin kuwa meeshan ku nagaanayo, weligiin aan laydinka saaraynin. Maxaa yeelay laqad xaqiiqee ji'naakum, waxaan idinla nimid, bilxaqi, xaqii ayaan idinla nimid, walaakina akharakum, laakiin intiina badan, lilxaqi, xaqii, kaarihuuna, kuwa kahday aad ahaydeen. Laakiin xaqii waad kahan jirteen, inaad qaadataan waxaad dheeraad idin ahayd, xaqaadba dhibsa jirteenba. Qofku waxaan hadduusan raacaynin inuusan walba dhibsan, waa marxalo xoogaa ka roon dhibsiga. Inaad raacdaan iska dhaafee, xaqa lagu hadlayaadba dhibsan jirteen iyo ahalkiisii. Am abramuu, am bal iska dhaafe, amta waxaan ka dhignay bimacnaa bal, wa binqidaacin wa bimacnaa bal wafad in taku mimaa quyidat bihi khalat, shuruuddii hadday weyso waa bimacnaa bal. Am bal iska dhaafe, abramuu waxay go'aamiyeen gaaladii amran, arrinay go'aansadeen. Arrinkay go'aansadeen maxay tahay? Waa makiidada iyo hagardaamaynta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Go'aan waxay gaareen nabiga inay hagardaamaystaan, nabiga inay dhibaan sala allahu calayhi wasalam, bianwaaci aladaa, wax walba oo dhibahay awoodaan inay nabiga ku sameeyaan sala allahu calayhi wasalam. Sidaasay go'aansadeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, fa innaa annaguna mubrimuuna, annaguna waxbaan go'aansanay. Iyagu go'aanay gaareen soo maaha, annaguna waxbaan go'aaminay marka. Oo maxaan go'aaminay? Biihlaakihim Wa ihaanatihim wa khizyihim, iyagana inaan ihaanaysanno, dullayno, hoojinno, annagana saasaan ka shaqaynayna, iyaguna ha ka shaqeeyaan makiidada iyo hagardaamaynta nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoon gaaraynin weliba makiidadaas oo ilaahayba uusan u suurto gelinaynin. Am yaxsabuuna, ma waxay u maleeyaan, annaa annagu laa nasmacu inaanaan maqlaynuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sirahum sirtooda, waxa sirta ah oy dadka kale ka qarinayaan oo kayrkooda ay ka qarinayaan inaanaan maqlayn miyay u maleeyaan? Wa najwaahum, shawrkooda ay ku showrayaan inaanaan maqlayn miyay u maleeyaan ay ka showrayaan nebiga sidii loo dhibaatayn lahaa, nebiga sidii loo hagardaamayn lahaa sala allahu calayhi wasalam, inaanaan maqlaynin miyay u maleeyaan? Balaa, iska dhaaf, inaanaan maqlayn iska dhaafe. Wa rusulunaa, annaga rususheennu, ladayhim agtooday ahaatay. Khabarkiiaan ka dhignay darafkaas, darafka ladayhim khabarkiiaan ka dhignay. Yaktubuunana jumla xaaliyaan icraabayna. Yaktubuuna xaal rusushaas ay qorayaan, yacni maxay qorayaan? Maa yusiruun wamaa yuclinuun, waxay qarsanayaan iyo waxay muujinayaan ay ku shirayaan oo dhan rusula agta. Rususha waxaa loola jeedaa malaa'igta wax qoraysa, malaa'igta wax qoraysa agtooda taaganoo waxa ay qarsanayaan iyo waxay muujinayaan oo dhan malaa'igtaasaa diiwaan gelinaysa. Marka wax u qarsoon ma lahan, maxaa yeele qof bini aadam oo Ilaahay caasinaaya wax u qarsoon maba jiraanba, ma jiraan. Qul waxaad ku tiraahaa, aayaddana waxaa lagula hadlay nimankii nasaarada ahaa oo ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iska leeyahay walad, uu iska leeyahay, oo Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ku sheegay inuu walad Ilaahay yahay, carruurta Ilaahay uu yahay. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qul waxaad ku tiraahaa Nebiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, in kaana liraxmaani, Allaha raxmaankaa waladun walad hadduuba u ahaado, kamaa taddacuunu, sida adinku aad sheeganaysaan oo beenta ah, waxaas aad sheeganaysaan oo beenta ah, Allaha raxmaankaa hadduuba walad leeyahay calaa wajhi alfardi waaltaqdiir kamaa yufradu almustaxiil, sida mustaxiilaadkaba laysaga qadaro iyagoon wax jira ahayn, haddaan iska qadarnaba inuu Ilaahay walad leeyahay sidaad sheeganaysaan, fa ana aniga oo Nebiyullaahi Maxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa awalulcaabidiina kuwa caabudaya waladkaasba uga horreeya. Ee xujo iyo burhaan la kaalaya, laakiin aan caabuda waladka aad sheegaysaane hadduuba jiro wey, maba jiro, waa wax mustaxiil oon dhici karin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad leeyahay, wax mustaxiil oon dhici karin wey. Lacalla bal haddii baraahiin iyo xujaj aad u keensataan, xujooyin iyo caddayn, anaa caabudaya ee keena. Laakiin wamaa quyida bimustaxiilin fahuwa mustaxiil, wixii mustaxiil lagu xidho isaguna waa mustaxiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan walad inuu leeyahay waa mustaxiil, waxa kaloo lagu xiray isaguna wuxuu noqonaa mustaxiil, oo waladkaa in la caabudo ah, waladka in la caabudo asna mustaxiil uu noqonaa. Maa quyid bimustaxiil fahuwa mustaxiil. Qul waxaad ku tiraahaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, in kaana liraxmaani, Allaha raxmaanka ah, waladun hadduuba walad uu ahaado calaa wajhi alfardi waaltaqdiir kamaa yufradu almustaxiil, sida ashyaada mustaxiilaadkaaba la iska qadaro, haddaan iska qadarno, fa ana aniga oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa awalu lcaabidiina kuwa waladkaas caabudaya ugu horeynayo. Taas icraab. Icraab kalena aayadda waa ku jiraa oo intaas inaan icraabno naafiyo, naafiyo inaan icraabno. Qul waxaad tidhaahaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, in kaana liraxmaani maa kaana liraxmaani walad, Allah raxmaankaa waladba uma ahaaninba, maba u sugnaanin Allah raxmaankaa walad. Beenta aad sheegaysaan iyo buhtaanka aad sheegaysaan waxba kama jiraan wey. Fa ana awalu lcaabidiinana laga dhigo jumla musta'nafa, markaas jumlo bilaab oo tii horeba ka go'anba. In kaana maa kaana liraxmaani walad uma ahaanin, fa ana anigu marka awalu lcaabidiina lilah, kuwa Ilaahay caabudaya anaa uga horreeya. Waa jumlo mustaqila, marka tii hore baan xiriir lalahay. Subxaana rabbi asamaawaat, samaawaadka rabbigoodii rabbigaas nasahnaantiisii, waalardi ardada rabbigeedii rabbigaas nasahnaantiisii, rabbilcarshi carshiga rabbigiisii ah, camaa shay Ilaahay uu ka fog yahay oo Ilaahay uu ka nasahan yahay, shaygaasoo yasifuuna Ilaahay ay ku tilmaamayaan oo min nisbati alwaladi ilayhi tacaala, Ilahay awlaadda ay u nisbaynayaan, waxaas Ilaahay uu ka fog yahay subxaanahu wa tacala. Ilahay isagaa naftiisa tansiihiyey, naftiisa Ilaahay isagaa tansiihiyey subxaanahu wa tacaala oo ka nasahay waxyaalaha beenta ah oy u nisbaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii marka waanadii iyo hadalkii aysan yeelaynin, waxaa lagu yidhi Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, fadarhum isaga tag nimankaa mujrimiinta ah, yakhuuduu ha dabaashaan baadilkooda, wayalcabuu ha iska cayaaraan oo baadilkooda ee beentooda ha ku dhex cayaaraan, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmayaan ha iska cayaaraan, yowmahum maalintooda ay la kulmayaan, alladii yoomkaasoo yuucaduuna loogu hanjabaayey. Maalinta loogu hanjabaayey oo qiyaamahay lala xisaabtamayey oo ay ka shallaayi doonaan acmaashoodii, ilaa maalinta ay ka gaarayaan ha cayaaraane dah, ha cayaaraane daawo, maadaama hadal ay diideen, waa tahdiid wey, hanjabaad wey. Wa huwa Ilaahay allaha ay diidan yihiin inay caabudaan, alladii allihii weeye fi samaa'i samada dhexdeeda ilaahun mid lagu caabudo ah, wa fil ardi ardada dhexdeedana ilaahun mid ilaah ka ah oo lagu caabudo ah. Waa allaha cirka iyo dhulkaba lagu caabudo oo addoommadiisa wanaagsan cibaadadiisa ay ku hayaan cirka iyo dhulka. Marka iyaga mar hadday diideen cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo fara badan oo cirkana ku caabuda dhulkana ku caabuda. Marka hadalkoodu wasni iyo qiimo iyo miisaan yeelan maayo. Midda kale, wahuwa Ilaahay alxakiimu alla xikmad badan weeye, alcaliimu cilmi badan oo axwaasha addoommadiisa og subxaanahu wa tacaala. Wa tabaaraka aladii allihii ayaa khayrkiisu farabatay, lahu allahaas mulku samaawaati waalardi, samaawaadkii ardada mulkigoodu uu u sugnaaday, wamaa shay mulkigoodu uu sugnaaday, shaygaasoo beynahumaa samaawaadkii ardada dhexdooda ahaaday. Ardaha awooddaas allaha iskale weeye, allaha ay diidayaan. Wa cindahu Ilaahay agtiisa uun waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamada cilmigeedii. Saacadda qiyaamaha cilmigeedana Ilaahay uunbaa haya subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi allahaas xaggiisa ayaa turjacuuna bini aadamka haddaad tihiin dib laydinkugu celiyaaho, allahaas awoodda ballaaran lahaa idin xisaabinaya, qof walba camalkiisana ka abaalmarin doona. Kuwa ay caabudayaan allaha tilmaamihiisa markii la sheegay, kuway caabudayaan tilmaamahoodii haddana. Walaa yamliku aladiina kuwii waxba ma milkiyaan oo waxba ma haystaan, yadcuuna ay caabudayaan min duunihi Ilaahay sokadiisa ay caabudayaan, ashafaacata shafaaco ma haystaan. Iyagu waxay dhihi jireen waxyaalahan aan caabudaynay asnaamta ilaahyaasha aanu ka dhiganayno aakhiray wax noo tarayaan, aakhiray noo shafeecayaan, aakhiraan ku nafcinaynaa, waxaasay dhihi jireen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala xaqba uma laha inay shafeecaan, xaqba uma lahan inay shafeecaan, ilaa man unbaa xaq u leh inuu shafeeco. Ruux waa ruuxa labadan shardi laga helay, ruuxaasoo shahida qiray bilxaqi xaqa qiray oo tawxiidka iyo diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey qiray, waa kow. Shardiga labaad, walxaal hum, humta waxaan isaga celinaynaa manta, maxaa yeele manta lafdigeedu waa mufrad, macnaheeduna waa jamac. Humta marka waxaa lagu celiyey macnihii jamaca ahaa. Walxaal hum kuwaas xaqa qirayna yaclamuuna biquluubihim, quluubtooda ay ka og yihiin alxaqa, bimacnaa yuqiruuna alxaqa bialsinatihim wa biquluubihim. Xaqa waxay ka qirayaan qalbigooda iyo carabkooda. Ma aha sida sha'niga munaafiqiinta oo carabka kaliya yacni wax macaan laga sheego, wax macaanoo toosan laga sheego, qalbigiina gaalnimo iyo kufri iyo nifaaq iyo shaki lagu qariyo ma ahane, way iswaafaqsan yahay wey qalbigoodii iyo carabkoodii iswaafaqsan. Kuwaas wey kuwa marka shafaacada iskale, kuwa shafaacada iskale kuwaas wey. Ilaa man ruux maahane, ruuxaasaa shafaaco iskale oo milkiya, ruuxaasoo shahida bilxaqi xaqii qiray, walxaal qiray hum ayaga duulkaasina yaclamuuna ay ogsoon yihiin biquluubihim quluubtoodiina alxaqa xaqa ay ka og yihiin, oo carabkoodii iyo qalbigoodii labadaba xaqa ay ka rumeeyeen. Walain sa'altahum haddaad su'aasho Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuwan inaysan xaq qiraynin waxaa daliil u ah Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad weydiiso kuwan xaqa aan qirayna mujrimiinta ah, man qofkeebaa khalaqahum iyaga abuuray, yaa abuuray haddaad tidhaahid, layaquulunna waxay leeyihiin ay leeyihiin Allaahu Ilaahayaa abuuray. De hadday carabkooda sidaa uga qirayaan qalbiga laakiin kama jiro iimaan kama ahane, fa annaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga jeediyaa? Waa yaaba qalbiga may ku daraan, carabkaba sidaa way ka leeyihiin Ilaaha abuuraye, hadday toosan yihiin may iimaan la yimaadaan oo muslimiin toosan mu'miniin toosan may noqdaan. Maxaa yeele carabka unbay ka leeyihiin Ilaaha abuuray, laakiin iimaan ma jiro, tawxiidna ma jiro. Waqiilihidaas waxaan ku cadfaynaa assaacati, Wa cindahu, ilaahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati wa cilmu qiilihi, cilmu saacati wa cilmu qiilihi, wa cilmu qiilihi qiili nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Nabiyullaahi Moxamed hadalkii uu ku hadlay, hadalkaas cilmigiisu ilaahay agtiisuu yaallaa. Hadalkii nabiyullaahi Moxamed uu ku hadlay sala allahu calayh wasalam cilmigiisu ilaahay agtiisuu yaallaa. Oo muxuu ahaa hadalka uu ku hadlay nabiyullahi Moxamed sala allahu calayh wasalam? Yaa rabbi ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun. Hadalkaasuu ku hadlay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii gaaladu ay ka hor yimaadeen, markay xaqii ka qaadan waayeen, markay inkireen, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: yaa rabbi, rabbigaygiiyow, inna haaulaa'i kuwan qowmun qoom weeye, qoomkaasoo laa yu'minuuna, xaqii aad ila soo dirtay aan rumaynaynin. Hadalkaas waxaa ka keenay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa maraaxil iyo wasaa'il badanoo wuxuu u soo maray siduu xaqa uga dhaadhacsiin lahaa. Yacni hadalkaasi kuma imaanin muddo gaaban, kuma imaanine muddo dheeruu cilaajiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam oo isku dayey inuu ka dhaadhacsiiyo xaqa. Markii ugu dambaysuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa rabbi ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun, ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun. Hadalkaas marka waxa ka keenay ilaahay wuu ogsoon yahay nabiga sala allahu calayh wasalam, rabbi waa ogsoon yahay nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, arxamu khalqi illaah wa aldafu khalqi illaah wa ar'afu khalqi illaahi ah. Hadalkaas inuu ku hadlo waxaa ka keenay dhibaatooyin iyagu ay sameeyeen gaalada. Wa qiilihina waa ogsoon yahay alle, wa cindahu cilmu saacati wa qiilihi, wa cindahu cilmu qiilihi, qiili nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Wa qiilahu qiradaas haddii la aqriyana waxaanu ku cadfaynaa assaacati, haddana labadaba assaacati ayaan ku cadfaynaa. Oo markii hore waxaa assaacati ugu cadafnay ictibaaran bilafdi saaca, haddaan assaacati ku cadafno iyadoo mansuubana assaacati maxalu nasbay taallaa, maxaa yeelay waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi cilmiga. Wa cindahu ilaahay agtiisa waxaa aday cilmu saacati, saacadda la ogaashadeeda. Asaacati marka maxay noqonaya? Mafcuulu bihi, mafcuulu bihi. Marka waxa uu noo noqonaya masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, saasuu cadafku noogu toosi labada marxalaba. Labada marxalaba haddaanu nidhaaho waqiilihi la aqriyo iyo haddii la aqriyo waqiilahuba, labadaba asaacati haddana lagu cadfa labadaba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu ku yidhi: fasfax, iska dhaafo, ka sii jeeso canhum kuwaas, haddii hadalkaagii ay diideen ka sii jeeso oo iska dhaaf. Waqul, waxaad tidhaahaa salaamun dhabis, nabadgelyo. Haddaad xaqii qaadan weyseen nabadgelyo. Salaamkaas waxaa loola jeedaa salaamu lmutaaraka, aan kala tagno, salaamu lmutaaraka, aan kala tagno. Marka fa sawfa mar dambey yaclamuuna wax ogaan doonaan. Hadda wax ma ogee, adduunyaa la joogaa, laakiin aakhire markay tagaan oo midhaha camalkoodii ay ogaadaan markaasay ka shallaayi doonaan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.